Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo si loo abuuro colal cusub iyo awood cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ka qayb qaataan.
Jenaraal Odowaa oo goordhow warbaahinta la hadlay islamarkaana sheegay in Soomaaliya diyaarinayso 100,000 oo ciidama oo militariga Soomaaliya oo kala wareegaya dowladaha Itoobiya iyo sidaasoo kale Kenya xuduudaha dalka. Warbixin ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Jenaraal Odowaa oo ku adkaystay soo dhaweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay hanjabaada Axmed Macalin Fiqi oo u diray Axmed Madoobe xilli Axmed Madoobe uu diyaariyey ciidamadii uu kula wareegi lahay magaalooyin badan oo gobolka Gedo ku yaala? Warbixin ayaan kaga hayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa baarlamaanka oo su-aalo adag weydiiyey Jenaraal Odowaa iyo Axmed Macalin Fiqi. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay iyadoo siyaasadda gobolka ay tahay mid kacsan islamarkaana si weyn wax laysaga weydiinayo xaaladda gobolka waxa laga yeelayay siyaasadeeda, ayaa haddana waxaa kor u kacay qodobada muhiimka. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidaasoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa looga wacay xarunta golaha shacabka si wax looga weydiiyo arrimaha la xiriira difaaca qaranka, xaaladda siyaasadeed ee dalku taagan yahay iyo waxa laga yeelayo. Qodobadaas ayaana si weyn looga dooday saacadihii lasoo raafay. Qodobadan ayaa keenay doodo waaweyn oo dhinacyadu ay ka yeelanayaan waxa laga yeelayo xaaladda dalka, siyaasadiisa iyo qodobada la xiriira. Waxaana soo baxday aragti deg deg oo ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan xilli hore, taasoo saameyn guud yeelatay. Waxaa la isweydiinayaa maalmaha iyo bilaha soo aadan wax laga yeelayay sida ay tahay xalka, taasoo dhinacyada siin karta go-aan siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona xaaladda dalka, gobolka, siyaasadiisa iyo sidoo kale sidii dhinacyadu ay u ambaqaadi lahaayeen guulahaas. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay u baahan tahay 100,000 oo ciidamaha islamarkaana si gaara u qalabaysan. Wuxuu sheegay ciidanka difaaciisa inaysan ku jirin qalabka, rasaasta, gaadiidka dagaalka, warshadaha difaaca. Sidoo kale wuxuu sheegay in kuliyadaha difaaca qaranka ay mar hore burbureen islamarkaana aanu jirin kuliyad ay ciidamadu leeyihiin oo tababarka iyo qalabaynta ku saabsan. Wuxuu sheegay inay ku tiirsan yihiin dalalka Turkiga, Imaaraadka, Qatar iyo dalal kale, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaas si weyn wax la isaga weydiiyo. Jenaraal Odowaa ayaa sheegay in ciidamo la diyaariyo ay waqti iyo sidaas oo kale maskax iyo qarash u baahan tahay, loogana baahan yahay baarlamaanka inay qarash siiyaan ciidamada. Odowa ayaa sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ciidamada dhismo ku waday, balse tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid ay la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo ciidanka qaranka sidaba qalabka sidaba xaaladda la taagan yahay. Wuxuuna ka deeriyey sii socoshada go'aamadaas. Wuxuu ku booriyey dhinacyada inay go-aan midkaa ka bedelan la qaato islamarkaana laga hortago qadiyadahaas. Taasina si weyn ayay dhinacyada u siin kartaa go-aan siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona xaaladda dalka, amniga, kala dambeynta iyo qodobada aragtidaasi la xiriira. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin arrinkan waa go-aan weyn oo si weyn u saameyn doona amniga iyo siyaasadda. Qaadashada go-aanka ayaa sidaasoo kale qodobadaasi qayb ka ahayeen, waxaana la fahamsan yahay dadaalkaasi inuu ahaa mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya oo ay tahay dhinacyadu inay qaataan go-aankooda iyo siyaasadooda. Qodobadaas ayaana si buuxda u saameyn doona dhinacyadoo dhan. Waxaana la aaminsan yahay go-aan qaadashadu inuu yahay qodobka keliya ee ugu dambeeya ee qodobadaas looga jawaabi karo, xilli dadka badankiisa ay u arkayeen tallaab istaraatiijiya islamarkaana si weyn u saameyn doonta amniga, xaaladda siyaasadeed ee dalka, qorshayaasha la xiriira. Waxaana aragtidaas ahayd mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey iyadoo si buuxda qodobadaas go-aankeeda loo qaadanayay. Haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin xanaankan ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana arrimahan siyaasad ahaan ay bixin karaan jawaabaha dhabta halka ay tahay in la hiigsado iyo tallaabooyinka ay tahay dhinacyadu inay bixiyaan. Waxaana sidaasoo kale leeyihiin qorshahaas in si adag looga wada xaqiijiyo. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay istaraatiijiyadda iyo siday tahay in arrinkaasi looga jawaabo. Jawaabta Axmed Macalin Fiqi iyo sidaas oo kale dhinacyada ay bixinayeen ayaa muddooyinkii lasoo dhaafa ahaa kuwo adag islamarkaana ka jawaabayay xaaladda taagan. Waxaana arrinkaas si weyn wax laysaga weydiiyey qodobada la xiriira aragtidaas, taasoo ay tahay dhinacyadu inay si dhaba u qaataan si qodobadaas looga jawaabo. Muhiimaddu waxay tahay in la gaaro dadaal loo dhan yahay, siyaasad iyo qorsheyn, taasoo u baahan in si wadajira dhinacyadu ay uga xaqiijiyaan. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxaa arrinkaasi u muuqataa mid ka mid a tallaabooyinka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana arrimahaasi muhiim u yihiin in qorshahaas laga wada shaqeeyo. Haddaba sidaas oo kale dadka qaarkood waxay ka hadlayaan istaraatiijiyadda ay leedahay ajandahaas in lasii socodsiiyey, in dhinacyadu ay la yimaadaan aragti laga midaysan yahay, taas oo qayb ka ah fursadaha amniga iyo siyaasadda. Waxaana qodobadaasi loo arkaa qodob ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee wada shaqaynta iyo amniga la xiriira, xilli tallaabooyinkaas si buuxda ay u saameeyeen xaaladaha siyaasadeed ee gobolka, siyaasadiisa, wada shaqaynta iyo yareynta rabshadaha. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan guulaha ay tahay in si buuxda dhinacyadu ay u wada gaaraan islamarkaana laga wada shaqeeyo.
Dadaal kastoo suurtagala, waxaana dadku si weyn waxay isaga weydiinayaan sidii go-aankaasi loo dhaqangeli lahaa. Jenaraal Odowaa warkiis waa uu caddaystay, wuxuuna sheegay in dalka amnigiisa loo baahan yahay in si xasaasiya loo eego, dalalkuna ay eegaan jawaabta dhabta ah iyo sida ay tahay in la xaqiijiyo go-aankaas. Waxaana si weyn loo xaqiijiyey dadaalkaas inay tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya, waxaana si weyn wax layskaga weydiinayaa go-aanada aragtidaasi la xiriirta fursado siyaasadeed iyo sidaasoo kale qorshayaal la xiriira. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan sida ajandahaas uu yahay qodob muhiima, siyaasiya, istaraatiijiya, islamarkaana loo baahan yahay dhinacyadu inay qayb weyn ka ciyaaraan. Guulahaas ayaa sidaasoo kale u noqon karta mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbedelada la xiriira qorshayaashaas isbeddelka iyo xaqiijinta fursad kasta oo dhinacyadu ay u dhan yihiin. Waxaana laga wada hadlayaa guulahay tahay in si buuxda loo qaato. Dadka qaarkood waxay arrinkaas u arkayeen fursad muhiima, islamarkaana istaraatiijiyad gaar ayay dhinacyada sii kartay. Waxaana laga hadlayay qodobada aragtidaasi la xiriira. Jawaabtuna waa inay noqotaa mid loo dhan yahay, islamarkaana dhinacyadu ay qaataan door siyaasadeed oo amniga, xalka iyo sidaas oo kale la leeyahay. Hanaankaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka siyaasadda amniga iyo sidaas oo kale dhinacyadu ay qaataan dareen siyaasadeed oo ammaanka iyo xalkeeda la xiriira. Waxaa dadka qaarkood wax iska weydiinayaan in go-aanadaas lasii wado, islamarkaana tallaabooyinka milatariga ay ahaadaan kuwa si adag u saameeya arrinkaas. Waxaa sidaas oo kale ka jawaabay Axmed Macalin Fiqi, wuxuuna sheegay in Axmed Madoobe ay Kenya iyo Etoobiya si toosa u taageeraan, balse waxauu sheegay inaan waxba ka qaadi karin xilli Axmed Madoobe uu diyaarsanayo ciidamo ku filan, wuxuuna sheegay in go-aankiisa uu cadyahay. Dhan kale, xildhibaanada ayaa su-aalo hoosaad ka weydiiyey saraakiisha ciidamada arrimaha ay tahay in laga wada hadlo, waxaana loo sheegay in dhibaato badan ay ka jirto sida arrinkani loo wajihi lahaa iyo sida ay tahay in aragtidaas dhinacyadu ay isaga kaashadaan. Arrimahan ayaa imaanaya qodob si adag u saameeyey xaaladda siyaasadda iyo amniga, waxaana haatan si weyn isha loogu wada hayaa go-aanadaas iyo qodobada la xiriira, kuwaasoo dhinacyadu iska weydiinayaan sidii go-aan deg dega looga gaari lahaa. Qodobada muhiimka ayaa sidaasoo kale waxaa ku jira dhinacyadu inay jawaab dhaba bixiyaan iyo sida ay tahay in loo qaato go-aanadaas, kuwaasoo xasaasiya, islamarkaana dhinacyada sii kara fursado siyaasadeed, kuwaasoo u baahan go-aan qaadasho. Kastaba maalmaha iyo bilaha soo socda ayay noqon doontaa arrin xasaasiya, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn u xiiseynayaan in jawaab laga bixiyo. Axmed Macalin Fiqi oo su-aalaha baarlamaanka lagu horweydiinayay wuxuu sheegay inay diyaarin doonaan ciidamo ku filan dalka amnigiisa, islamarkaana si gaar ay diiradda u saarayaan xuduudaha iyo sidii amnigiisa loo sugi lahaa. Wuxuuna ka gaabsaday su-aalaha qaarkood ee xildhibaanada inuu kaga jawaabo, isagu ku sifeeyey wax u muuqda inay saameyn doonto xaaladda ammaan ee dalka. Maalmaha soo socota ayaa sidaasoo kale qodobadaasi muhiim yihiin, waxaana si weyn wax laysaga weydiinayaa dalkan amnigiisu xaaladda uu ku jiro. Baarlamaanka ayaa isku raacay in xilligii madaxweyne Farmaajo ay u dambeysay in ciidamada mas-uuliyad layska saaro, waxaana ku booriyeen dhinacyada in dadaalkaas haatan dib loo soo celiyo, madaxweynihii horena dalka lagu soo dhaweeyo si qodobadaas loo dhiirageliyo. Muhiimad gaar ah ayay u leedahay dhinacyada, waxaana laga warsugayaa go-aan qaadashada iyo tillaabooyinka aragtidaas la midka, kuwaasoo haatan u baahnaan doona in jawaab saxa ay dhinacyadu helaan, islamarkaana lala xisaabtamo dhammaan dhinacyada loo arkayo inay carqalad ku yihiin amniga iyo siyaasadda dalka. Haddaba baarlamaanka Soomaaliya waxay sidaasoo kale sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu laabto istaraatiijiyadda qaabdhismeedka ciidamada, oo ay ku tilmaameen in ay ka tuugeysteen ama si dhaqan xumaa ay u isticmaaleen dhinacyada qaarkooda. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka dhanka wararka. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, xogay teganaa sidaa in nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.